بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Inooga warbixin doontaa kolba hawshu halkay maraysay iyo siday u soo xuleen iyo halkii ay soo martay hawshu, iyagaana warbixintaa ina siin doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Caaqil Cabdi Abu Maxamuud Sheer.
Sayidina Maxamed, waxaan ahayn guurtidii soo xushay suldaanka, Suldaan Filfil Daahir Siciid. Waanu soo gelin baanu soo galaxaruno, soo guurnay, bil baan gacanta ku haynay, bil baan xajinaynay oo ka raadinaynay waddanka, suldaan baan raadinaynay, ku dalkiiyo dadka anfacaan raadinaynay. Bil bay nagu qaadatay, muddo bil abay nagu qaadatay. Waxaan rogrognaba aqliga raggu waa saddex marxalo, saddex martabuu leeyahay.
Marmar.
Mid jiidhjiidh baa la yidhaahdaa, midna jiitan baa la yidhaahdaa, midna jawhar baa la yidhaahdaa. Markaan sidaa u eegnay, ciddaan raadinaynay jawhar bay ahayd. Aqli jawhara baan raadinaynay oo dalkiiyo dadkaba anfaca. Aqligii aan raadinaynay halkaa baan dhignay. Waxaan soo xullay Filfil Daahir Siciid. Waxaan leenahay maanta wareej annagu xulkaan lahayn, wareejintana ummadda ha anfacaan leenahay, reer uma soo dooran, dalkiiyo dadkiisa ha anfaco, intii alla gaadhsiin karaba waxa u taraan leenahay. Tashiintiisu kuma koobna intii soo xushay iyo intii soo xulinaysay iyo reer yar maaha, inuu ka ballaadhaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaa u soo ee waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay hanaga guddoomo, hanaga guddoonto, gaar ahaan horta meeshii Samaroon hanaga guddoonto, hanaga ha calan saaraan. Annagu waan xulannay, xulkaan Ha ala saaraan ugaaskii iyo ugaasyada kaleba, ha ala saaraan curadkii Samaroonka iyo ugaaskiiba, ha ala saaraan. Soomaalidana ha u bandhigaan, annagana ha naga wareejaan oo ha naga guddoomaan, xulka un baan lahayne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo xushay suldaanka, waxaan hadda ku soo dhowaynayaa in uu isagu la wareego oo uu Soomaalida u soo bandhigo wakiilkii ugaaska beesha Samaroon oo jooga Gadabuursi, Suldaan Cabdi Cadoosh. Soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaasi waa salaanta Islaamka. Ummadda Soomaaliyeed ee caleemasaarkan quruxda badan leh iyo xafladdan beesha maartaan Celi Makaahiil ay ka soo shaqeeyeen waa farxad Soomaali u soo hoyatay. Celi baana keenay Makaahil oo walaalkayaa. Marka u horreeya, Ilaahay baa mahadle waafajiyey inay soo xulaan hoggaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Samaroonba ka dhex shaqeeya iyo istamaha. Ilaahay hadduuna waafajin ma keeni kareen. Ilaahaasaan ayaan mahad u celinaynaa marka koowaad. Mahadda labaadna guddiga qabanqaabada ee beesha maxaa ku dhahay beelweynta Celi Makaahiil ka soo dhex baxdayna mahadda labaad baan u celinaynaa. Mahadda saddexaadna waxaan u celinaynaa ka qaybgalayaasha, sida garaadka oo kale, heer degaan iyo heer maarata degmo iyo heer gobol iyo heer santar intaba ka yimida iyo Somalilandna mahadda saddexaad baan siinaynaa. Intaasi waa mahadda maarataanay Ilaahay nagu waajibiyey ummaddu inay maarata wixii fiican ka mahadnaqdo, Ilaahay baa waajibiyey. Intaa haddii aan dhaafo, anigoo maarata ku hadlaya ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doode, iyadoo ugaasku ii wakiishay uu xalay online ku soo galay, suldaankana maarataanay alla xidhiidhiyey, isagoo aniga ii wakiishay inaan isaga maanta halkiisiita aan joogsado, suldaankana aan maarataanay caleema saaro, isaga inta kale oo qusaysaba. Laakiin Soomaalida iyo madaxdan u sheegaya maaratan inuu soo wakiishay, isagoo markuu tegay baa aniga wakiisho oo maaratan socod caafimaad ku maqan iyo safar buu ku maqan yahay dibadda, si aad nabadgelyaana ku iman doona. Kaalinta maanta maarataanay uma qalmeen, laakiin inaan joogso isagaa igu qasbay. Intaasna maarataanay waa inta ugaaska maarataanay aan ka siday. Intaasna waa ducadiiyo dardaaranka maarataanay ugaasku ani ii soo dhiibay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo suldaanka iyo dadka iyo dalka anfaca. Haddii gacanta lagaa gooyo waa iska noolaanuun, haddii log lagaa jarna lamid waa iska noolaanuun, laakiin haddii kurka lagu jaro oo waxa weeye xusku waa madaxa weeya wuxuu ummaddu ka shaqaysaay. Haddiina qabiiladu yani maarata ay lahay hoggaan dowladii dadba ka shaqeeya, waxa weeye yani way madaxa ka jiran yihiin bay noqonaysaa. Kolley waxa weeye waxaan maarataanay aan rajaynaynaa in cashir badan laga bartay xafladda quruxda badan ee maanta beelweynta Celi Makaahil soo abaabuleen. Kolley cashir badan baan ka baran doonaa insha Allahu, kudaysho badanna way dhici doontaa insha Allahu sanadkan maalinta sidaan filayno. Waxaan leeyahay Celi Makaahila laba hadal baan u jeedinayaa, laba hadalna suldaankaan u jeedinayaa. Suldaanka waxaan leeyahay wixii lagu doortay maaha Celi maani, waa Soomaali. Soomaali inaad cadaalad u noqoto, inaad nabadayso dadka walaalaha ay la degannahay. Beesha Ciise waa walaalaheen, waa dadkeennii, waan dhalay, wayna dhaleen. Damballa waa meel federation oo la degan yahay. Waxa weeye inaad nabadayso oo biyaha nabad lagu wada cabo oo laba laysku ooyo oon la kala ooyin ood intaa ka shaqaysa. Waxa weeye dardaara intaa baan ku siinayaa. Intaa markaad walaalisana waxaad u gudbi doontaa Soomaalidaad u gudbi doontaa, raganimadu reerkaaga dhexdiisa ka soo baxdaa. Intaa markaad maaragtay ummaddu ay isku duubnaan muujiso iyo kalsooni, waxa weeye Soomaali baad haddana anfici doontaa. Intaasi waa suldaanka. Waxa weeye garsoor iyo cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Ilaahay xilkaa maanta kugu asturo. Karti iyo firfircooni baa laaga baahan yahay adiga, iyo cadaalad baa lagaaga baahan yahay. Inaad qabiil noqon baan ku dardaarayaa ood noqoto maaragtay suldaan Soomaali u soo baxay iyo dayax iyo cidad wala socdo oo ummadda wada intiifiya. Adiga intaasaan kugu dardaarayaa. Celi Makaahila waxaan leeyahay in la caleema saaro oo laga dhaqaaqaay qiimo badan keeni mayso.
In la garab joogsado, tacab badan baad geliseen, maal badan baad geliseen, waqti badan baad geliseen, si fiican baad maanta oo lagu farxaad u soo arooriseen. Celina waxaan leeyahay, Celi Makaahilow, sharafta maartan eeg, meel bannaan baa istaagteen oo qurux badan baad soo joogsateen. Quruxdaa badan inaad kala dhantaalin oo suldaanku haddaan la garab joogsan, naf iyo maalba loo hurin, sidaad ugu hurteen isagana maxaan kule daryeel aan loo samaynin, haddaanan kalsooni badan la siinin, haddaan laga amar qaadin iyo talo badan la weydiinin, waxay noqoni tabiciina wax cidla ku dhacayuuna noqoni. Waxa weeye idinkuna waxaan iga codsanayaa, Celi Makaahilow, inagoo mahadsan, inaad hareeraha ka gashaan, inaan ka kala dareerin, inaad mahadsanay catabadii aad ugu talagasheen inaad gaadhsiisiin baan idinkana idinka codsanayaa. Ergadana waa salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka lagu salaamo ta ugu qaalisan baan nagu salaamaya. Ilaahay baa horta mahadle, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta anugu waan ka farxad badanahay ma jiro. Nin walliba sidaa un baan u qabaa inuu yahay xaqiiqda kolka laga hadlo. Nin kastoo halkaa gurigaa maanta yimiday oo xafladdaa yimiday oo tabacaa iyo taladaa fiican iyo suldaankaa la soo xulay ee barakaysan arkaya, sidaan u faraxsanahay unbuu u faraxsan yahay. Allah inaga sii farxiyo, Ilaahay ha inaga sii farxiyo. Ilaahay baa mahadleh. Waxaana mahadsan oon u mahadnaqayaa beesha Celi Makaahiil ee toddobada ka kooban een ab iyo ehli tabannahay ee hawshaa isku xil saaray. Waxay iyagu qabsadeen uma arkeen, waxay Soomaali u qabteen oo u tareen. Ninkii wax taray horta dee wixii u taray waa intii au ka soo jeedo. Soomaali weynba wax u tareen baan taaganay anugu. Waa suldaan Soomaaliyeed suldaankaas, waa suldaan laysku arkay, waa suldaan nasiib badan xaggaa ka jooga maanta ee nin waliba inuu ka joogana aan anugu qabo. Waxaa xaqiiqahoo ii muuqata ayaanta maantaan joognaa waa xad, waa tii cirkiiyo dhulka la taagay ee Ilaahay jooji cirkaa inaga sarreeya dhulkaa ku joogno, tii Ilaahay taagay weeyaan. Suldaanka maantaan qabsannay caleemasaaraydna sida kaa Ilaahay u adkeeye Allah u adkeeyaan leh. Midda kale, calaamadooyin badanoo ii muuqdaa jira. Waxaa sii labaysaa bishii mawlidee barakaysnayd ee Mustafaheenni sala Allahu calayhi wasalam lagu wada salliyayey ee lagu mawliidinayey iyaa haddana la qabtay. Miyay dhammaatay mise dhexda kaga jiraa? Kolka run laga hadlaayo waa cilmi Ilaahay. Ta ii saddexaysaa, ab iyo abtiba maanta waa u kulmeenoo way u dhan yihiin. Soomaali Maxamed meelay joogtaba, hadday Jigjiga joogtay, hadday Somaliland joogtay, hadday Diridhaba joogtay, hadday gobol joogtay, hadday degmo joogtay, hadday qabalo joogtay, way u dhan tahay. Waa ayaan gaaroo Ilaahay u ururiyey ee Allah inagu anfaco. Waan caleema saaray, ha soo dhowaadaan leehay. Ninkaan abtiga oo heen dhalay ha soo dhowaadaan leehay, gacmo furana ku soo dhowaadaan leehay. Kii dambalitii u dhinnayd maantaa la qabtay. Dambalitii u dhinnayd meelba uma dhannaato, adduunyadu waa sagaale. Sagaalkiisa maanta wayba tobnoodaa taagana. Allah ka dhigo kolka way tobnoodaa taagana. Haa, waxa adduunyada ugu guri xunoo daymo badanoo meelo badan egeega martida oo reerka u hoyato, casarkii bay dushiisa dee fadhiisataa si hanaan magaran meeliga hore ee tegnaa la yidhaha, si hadhow hanan u hamaysanoo laynoo iloobi oo dhelihu u kala dhici ba yidhaahay. Xoolaha dee maraya halkaa maraya iyo candhadooda eegaa. Neefka caanaha looga lisayo cawhu deeqaya candhadiisa sii gartaa casarkii. Kani waan sii garanay. Biidnillaahi kariim. Waa ayaan badana, waa ayaan badanina. Wuu naafacay adduunyada 4 cishaa la joogayay. Allaha nagu anfaco. Soomaalidu meel ay joogtabana idayl cidda hanan maanta halkan joogna kan way soo caleema saari. Soomaali oo dhan buu u caleema saaran yahay. Kii Dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo. Dardaarankii celiga iyo kii Samaroonka abtigay baa dhameeyo, wixii awdhii ka daboolan maayo Cabdi Cadoosh. Halbaa haddaan loo hadlaaye, abtigay baa dhameeyey oo taan baa taaganahay. Abtigii waa ula mid halkanuu la yaallaa, cili uma qusayso taase waa lala leeyahay. Annaguna intaan layma qabanaynaa run kolka laga hadlaayo. Waan ismaqlaynaa, soo maa? Si fiican baad ii maqlaysi. Ilaahay waa taasa dardaarankii sidaa baan leehay. Ta kalena anigu uma farriimaysanay, waxa ka farriimeeya ma garanayo. Ilaahay ha nagu anfaco innaga, inta ka soo qayb gashana Ilaahay ka jisaaysiiyo. Raggii arrintaa ku dadaalay ee Celi Makaahile soo xulay ee Soomaali maanta u shaqeeyena Ilaahay jisaayigooga ha mariyo. Ilaahay idamkii Allah jisooyiga u mariyo. Annagana Allah nagu anfaco, caanihii garuna Allah naga dhigo, Allah nooga dhigo, cadowgiisa Allah jabiyo, cirka dhulkaba Allah ka gargaaro. Annaguna waan garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalo halayla soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agaasimayaasha xafladda sida quruxda badan ee loo soo agaasimay, Ilaahay jisaagoodii Allah siiyo. Kasoo qaybgalayaashana maanta horta nin kastaba sidii imika uu suldaanku sheegayay waxuu ku faraxsan yahay, ka maqan baa ku faraxsan maanta xafladda. Nasiib gaar ah oo aanay suldaanada kale lahayn ayuu Ilaahay isaga u sameeyey. Nin kastaba halkiisa ayuu maarata isagoo kasoo diyaargaroobay ayuu xafladdan inuu ku soo dhaweeyo oo suldaanka ku caleemo saaro ayuu ugu soo talagalay. Annaguna sidaasoo kale ayaan ugu soo talagalnay. Waxaan wada sugaynay oo inaga dhinnaa oo ka bannaanaa Dambal ayay ahayd. Waan ku faraxnay, si fiican baan ugu faraxnay. Ilaahay kuwii ka soo shaqeeyey ha ka jisaaysiiyo, annagana kuwii lagu anfaco Allaha naga dhigo. Suldaanka waan caleema saarnay, annaga iyo kuwa ka maqan waan caleema saarnay. Duca iyo waxaan la garab taagannahay, garab baan istaagaynaa, garabkiisaan istaagaynaa. Maqalkii si fiican baan maqlaynaa, waanan garab istaagaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Annaguna diyaar baanu nahay. Maanta booskaasi boos inoo bannaan, Soomaali ka bannaanaa buu ahaa. Annagana weegadeedii hawsheeda halkaasay nagaari doontaa. Waan caawin doonaa. Ninkaas sidaa loogu duceeyey ayaan annaguna u ducaynay, waan caleema saarnay. Annagana Ilaahay ha inagu anfaco, isagana kii ina anfaca Allah ka dhigo. Nambalna ticiis iyo tariiqa Alla maanta kow Allah uga dhigo, Allah uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooban si uu u soo bandhigo Cabdikariim Cabdi, Suldaan Cabdikariim Cabdi, Suldaan Cabdikariim Cabdi.
Wasiirada, maamulka degmooyinka ee saddexda degmaan u kala hadhin, dadka ergada badan ee timiday, rag iyo haweenba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta haddii aan dhaafo, maanta halkanaan joognaa waa Dambal. Waxaana soo doortay guddida Celi Makaahile noo keentay suldaanka laga guddoomayn. Waan idinka guddoonnay, waan qaadanay haddii aad noo keentay. Kii dalka anfaca ha noqdo, kii dadkana waxu tara ha noqdo, annana ka daali mayno la shaqayntiisa. Maanta waynu u dhannahay, hadday kilal tahay, hadday gobol tahay, hadday degmooyin tahay, hadday qabalayow tahay, dhammaanba waanu u dhana. Sidaad noo soo sharfiseen ood nooga soo qayb geliseen iyaannu u qaadannay suldaanka. Sida kale waxaan leeyahay, dardaaranku wuu badan yahay. Celi Makaahil waa loo sheegay wixii dardaaran ahaa. Suldaankana waxaan leeyahay, dadkaaga gacanta ku hayte oo wado. Ninku kolley keli taliya keli tashi male baa la yidhi.
Guddidaadaa ku soo xushee fiican iyo intii kale ee tolka eed og tahayba la tasho, la tasho. Aad ku dhaqaaqayso adoo degan la tasho. Adigoo ayna waxba kaa biinayn, haddana waxa weeye daynka in la tashado noqon maysa. Sidaa baan adiga kugu dardaaraya, kaagana badin maayo. Inaan dhashay baa tahay, maantuun baana dhalatay, waana kaa sugaynaa tisqaadkaaga, waanu kaa sugaynaa. Allahna na gaadhsiiyo, adigana Allah meel fiican ku mariyo, ta fiican Allah ku waafaqo. Ta kale waxaan leeyahay, sida fiican cidda u soo abaabushay ee xafladdan dhigtay ee intaasoo ummada iskugu keentay, Allah ka ajirsiiyo, Allah ka ajirsiiyo. Waa wax lagu dayan doono. Maanta waxaad samayseen reer Dambale wax lagu dayan doono weeye. Celi Makaahilow, waxaad samayseen wax laydinku dayan doono weeyaan. Laakiin idinkuma iskaafiyo, annaga waxbaan maynaad wed war wax inaad naga qayb gelisaan bay ahayd oo annana wax ka tarna dee markaa iya ahayd markaa. Kaalay umaadna tidhaaheen inaad iga qayb gelisaan bay ahayd. Maanta intii ka dambaysasa wixii caynkaasa waynu iskugu imanaynaa, waan ka wada qayb galaynaa haddii Alla ka dhigo, haddii Alla yidhaahdo waynu ka wada qayb galaynaa. Waxaan leeyahay reer Dambaleedo, marti baa la idiin yahay. Si fiican baad uga farxiseen, si fiican baad u soo dhowayseen. Sidaa suldaankana waa inaad u soo dhowaysaan oo inaad hadhow jeejeesan, sidaa inaad u soo dhowaysaan, taladiisana qaadataan haddii Alla ka dhigo weeyi. Waxaan idinku dardaaraynaa idinkana dee haddayna shimbirtu baad lahayn ma duusho, haddaynaad baadadu noqon dee wanaagsanaan maayo. Kollay idinkana idinku badin maayo. Suldaanka waxaan leeyahay, kii waxtara Allah kaa dhigo, kii dhulka nabadeeya Allah kaa dhigo, kii dadka wuxu qabta Allah kaa dhigo, kii Samaroonba wuxu qabta Allah kaa dhigo, kii tolkii Ciise ku dara Allah kaa dhigo, kii Soomaaliba ku dara Allah kaa dhigo. Waxaan Ciise hadda u leeyahay halkanay degan yihiin, warragii kaleba waan arkayaa, laakiin meel bay wada degan yihiin. Waxaan Ciise u leeyahay markaa waxa assalaamu calaykum waraxmatullahi taasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Horta mahadda Ilaahay baa leh. Ilaahay xafladda intaa leeg na gaadhsiiyey ee ahaysiiyey ee ummaddaana diray ee suldaankaa cusub ee Suldaan Filfil xalfaddiisaa maanta intaasi ka soo qabshay. Ilaahaasaa mahadle, mahad Ilaahaasaa leh. Waxaan ku daray mahadda Ilaahay dadkaa ka soo qayb galay ee ugaasyada iyo suldaannada ee Jijiga ka yimiday, ee Boorama ka yimiday, ee Awbarre ka yimiday. Ilaahigay dadka caynkaa soo sameeyena Allaha ka abaariyo, waan mahadnaqaya kuwaana. Sida labaad, sida saddexaad, halkan waxaan uga mahadnaqaynaa nimanka reer Celi Makaahiil ee xafladdaa ka shaqeeyey, ee siday sheegeen bisha iyo labadiyo sannadda ka shaqeeyey, ee dadka intaa leeg isku keenay, ee xafladda bil baan ka shaqaynaynay buurisaan u doonay, waa runtii, ee soo saaray inankaana waan u mahadnaqaya, Allaha ka abaariyo. Sida saddexaad, waxa meesha yaalla waxa weeye, halkan maanta Dambal baan joognaa. Dambali waxay ahayd meel yar xagagad badan bay ahayd oo laysku xagtay ahayd. Ilaahay ka qabooja ee wixii dhammeeya ee labada reer ee walaalaha ee isdhalay ee isku abtiga ah nabadda wixii yaraa ka dhinnaa ka dhameeya Allah ka dhiga. Suldaanka Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, xagxagashada ka dhameeya Allah ka dhigo. Waxaanan ku dardaaraynaa inuu ka hawsha caynkaasa inuu ka qayb qaato, uu abtigiisa halkaa ka duceeyey iyo tolkiisaa soo doortayba uu gacmaha isku saaro, uu ka farxiyo labadaba. Iyaan isagana faraynaa. Allaha karsiiyo, Allaha karsiiyo, Allaha karsiiyo. Annaguna ishaan ku haynaynaa, waan la shaqaynaynaa, garbahaysaan noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu nooga baahdo oo dhanba waan keenaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa runtii odaygaa igu horreeyey, war maad noo sheegtiin? Waa run, waan ka qayb gelin hadduu noo soo sheego. Xoolaha ku baxayaan ka qayb geli lahayn, malahaan ka qayb geli lahayn, martidaan ka qayb geli Laakiin hadday naga kaaftoomeen walaayo intiiba dhammeeyeen, Allah ka abaariyo, Allah ka abaariyo. Suldaan Filfil, adna waxaan ku leenahay dadka intaa leeg ee maanta khafladdaa intaa leeg kuu sameeyey waxay kaa sugayaan wax weyn, waxa weyn oo maxaya? Nabadgelya horraysa horta. Halkaad u dhaltay nabadgelyasa horta horraysa, nabadgelyasa horraysa, taasa horraysa. Ta kale waxaad noqoni suldaan Makaahin, anuu odhan maayo, suldaan Soomaaliyeed noqo, suldaan Soomaaliyeed noqo, suldaan dadka oo dhan suldaano noqo. Meeshaad joogto suldaankayagii baa tahay, annagaa ku dooranay, waan ku dooranay, gebigii waan ku dooranay, waan ku caleema saaray. Allah ku aqbal, Allah ku aqbal. Inta ka soo qayb gashana, inta ka soo qayb gashana Allah ka abaariyo. Adiguna waxaan ku faraynaa inaad noqoto kii nabadgelyada hoggaankeeda noqday ee dambal xagxagashada aan sheegaayo dadku mala afku ka dhowrayaaye, xagxagashada dambadaan sheegaayo ka dhammeeyo Allah kaa dhigo. Carabkaaga Allaha geliyo, carabkaaga liqada Allaha geliyo, aqbal Allaha geliyo. Kuwa kale halkaa iyo reer dambalada idinkuna waa ninkaa la soo doortay eed abtiga u tihiin ee tolka u tihiin, amarkiisa qaato, wuxuu idinkula taliyo la taliyo, garbihiisa noqdo la taliyo, arrinta kale nabadgelya kala shaqeeya, nabadgelna Allah xasiliyo. Inta ka soo qayb gashana Allah dembigooda dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Faahiye, Suldaan Cabdikariim Axmed Faahiye, ha layla soo dhoweeyo. Suldaan Muuse Cali Madar, Suldaan Muuse Cali Madar, ila soo dhoweeya, sacabka soo dhoweeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaah xafladdaas sida fiican loo soo abaabulay maanta halkana la isugu keenay baa mahad leh. Ciddii ka soo shaqaysay baa mahad leh. Marka labaad, marka hore waxaan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Filfil Daahir Siciid. Waan qaadanay suldaanka, waan soo dhoweynay, waana doornay. Allah barakeeyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladda sida fiican u soo abaabulee, beeshii reer Celi iyo taageerayaashii ugaaska iyo dadkii ka soo qayb galee, heer wasiir, heer gobol, heer warada, heer qabalay, sheekh iyo odayaal iyo culimo iyo dhallinyaro iyo haween intaba lahaydna waan u mahadnaqayaa. Intaa intii ka dambaysa, kolley suldaanka hadalladiisii odayaashii iga horreeyey baan dhammeeyey. Anigu ka suldaan ahaan, maadaama suldaankii Yooniska curadkiisii aan ahay, waanu ducaynayaa, ducadaan ku taageerayaa, ducadaan ku taageerayaa. Suldaanka Allaha barakeeyo, dad Allah u barakeeyo, dunya Allah u barakeeyo, dadkiisa Allah u barakeeyo, kii dalkiiyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Allahuma salli cala sayidina mawlana Maxamed. Faatixa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Cabdikariim Axmed Faahiye. Waxaan rabaa haddana inaad ila soo caale.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu horta xalay wax ka soo guuray Boorama, haraad baan qabay, aad iyo aad waan u oomanaa. Imikaan biyii cabbay, imika hadaa la yidhaahdo waxaan ku cabbay waxaa weeye Suldaan Filfil Daahir Siciid baan ugu oomanaa degmada Dambal in ku soo baxa suldaan beesha Makaayilka Galbeeda, Makaayilka Galbeed suldaan ka soo baxa waanu oomanaa anigu. Allah ka dhigo kiya dadka haraadka Allah ka dhigo. Kolley maanta duco unbaa tahay, dardaaran baa iyo adiga duco. Waxaan ugu ducaynaynaa suldaanka inuu Alla ka dhigo kuwii ee dadka iyo walaalaha ee joogaba nabad ka dhex dhaliyo. Waxaan leenahay Allah ku barakeey suldaanow, Allah ku barakeey, Allah ku barakeey, Allah ku barakeey. Waxaan filayaa weliba inaan ugu celino caleemasaar dambe oo Makaayilka Galbeedka anigu qarashka waa la dhuuntaye aan ku soo celinno halkiisa oo foos ka dhigno foos. Waan bixinaynaa, ag mari mayni walba noqonaysee. Waxaan leenahay beelaha galbeeda Makaahiinow, caleemasaar dambe ay nii yaalla.
Iyaa idin yaalla. Celina waxaan leeyahay Alla barakeeyo Celi. Waa soo xusheen. Baaqab geel baa la yidhi, geela lagama maarmo. Guhaadna lagama daayo, guhaadna. Soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe. Ka weeyaan isagaa taladii galbeedka hadda ugu fadhinaa. Waan u celinaa cabsaka, waan u celin doonaa insha Allah. Baarqab geel baa la yidhi, geela lagama maarmo, guhaadna lagama daayo. Kuwaas caynkaas yaana la guhaadi durba, yaana guhaan la odhanin war muxuu qabtay iyo muxuu qabanayaa. Sidaas ma ayaa laga hadhi baan u jeeda, ayaa laga hadhi. Sidaad ugu soo xusheen, aad u garateen suldaankaas, aloos garab taago. Dhaqaalaha hadda laga maarmi maayo, qofka meesha ka tagun maaha. Isagana waxaan odhan lahaa suldaanka dardaaran baan siinayaayo, waxaan odhan lahaa saddex xaalo iska ogow, saddex xaalo. Gar eexo iska ogow, gar eexo iska ogow, buurna hoosena iska ogow, gacan madhanna iska ogow, gacan madhanna. Oo markuu de meel tegayo, dee haddii la yidhaahdo suldaankii baa halkaa ku filan oo tegi doonee, oo la yidhaahdo ma noqonaysee. Waxaa weeye halas garab taaga suldaanka. Waan garab taagannahay, waan ag joogsanaynaa, kama hadhayno, waan ag joogsanaynaa. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo suldaan, soo dhowow, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Salaam calaykum.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna abuuray ee bini aadmi naga dhigay ee caqliga ina siiyey ee diinta ina siiyey ee inaan xafladahan iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo wax walba samaysanna Ilaahay noo qadiray. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ila mahadnaqa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa beesha Celi Makaahiil, ergada muddada faraha badan leh hawshan ku soo daalanayd ee Suldaan Filfil Daahir Siciid noo keentayna. Ilaahay baa idin waafajiyey. Maalin wanaagsan buu Ilaahay idin waafajiyey, wakhti wanaagsan buu Ilaahay idin waafajiyey, amin wanaagsanna uu Ilaahay baa idinku beegay. Ilaahay kuwaana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kale oon soo dhowaada leenahoon u mahadnaqaynaa madaxda heer kilil, nuucay doonaanba ha lahaadaan, magacay doonaan ba ha sitaan, ama xildhibaan heer kilil ha ahaadaan, ama wasiirre ha ahaadaan, ama kuwo kaloo agaasimayaal iyo maareeyayaal ha ahaadaan, kuwa gobolka ka yimiday iyo saddexda madax degme ee degmooyinka Harawa, Awbarre iyo Dambal, iyo qabaleeyada magaalada Dambal ku xeersan, iyo erga sharafta ka timiday magaalada Boorama iyo Tiridhaba, iyo madaxda uu ka mid yahay Garaad Kulmiye Maxamed Dool oo ah garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeed oo xafladda ka soo qayb galay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble oo 50 ugaas tirsada oo isaga oo Kanada jooga u soo wakiisha Cabdi Cadoosh Indhayare oo walaalkeena, kaana waan u mahadnaqayaana, magaciisu ha raagaan leenahay. Magacaygana waan ku salaamayaa suldaanka. Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa intiinna ninba magaca halkan ku jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Salaan kadib, waxalla wixii hadal ahaa waa la dhammeeyey, oo hadalka hadduu dad kaa hadal wanaagsani kaaga horreeyo, waxba kama garatid. Markaa waxaan leeyahay, awalba waan qalaadaayee bay gabadhi intay ku dhacday shir tidhi, maantase waa qudhaydii bay tidhi. War maanta waa qudhaydii, Dambalna waa qudheedii, dadka Ciise iyo Gadabuursiya jaarkaana waa qudhoodii. Waxaan leeyahay, Dambal ninkii soo marayoo waad garanaysaa wixii ka dhacay, waad garanaysaa. Nabadda maanta lagu gaadhay rag baa ka soo shaqeeyey. Suldaan Filfilow, adaan kuu dhiibnay. Kii ummadda mideeya Allaha kaa dhigo, kii dadka u shaqeeya Allaha kaa dhigo, kii hal abuur adag ee go'aan adagna Allaha kaa dhigo. Ha noqonin ku kolba ninu yimaaduu wax u sheegoo ka dambe raaca ha noqonin. Ku go'aankiisu degdega ha noqonin. Ku
Adagoo wax ka fiirsada waa inaad noqoto. Nin walba waa kuu imanoo beelweyntii Celi Makaahiil iyo Soomaali oo dhan iyo Makaahiil oo dhan iyaad wakiilu tahay. Nuuc waliba wuu kuu iman, caqliguu doonaba ha yeeshee waxbuu kugu shubi. Ha qaadanin, ha la degdegin, ha la degdegin. Waa inaad tala adag iyo mawqif adag iyo go'aan adag iyo halka kama tegtada u dambaysa waa inuu go'aankaagu ahaado. Dadka kuu imanaya nin walbana ha collaysiisanin, nin walba weji wanaagsan iyo salaam wanaagsan waa inaad siiso. Ugaas Nuur baa waxaa la yidhi, hadalka waan ku yar raagaa, waan jecela, raalliga ahaada. Ugaas Nuur, anu waan isa sheegaayo, aan waan ku yar degdegsanahay, in yar raalliga ahaada baan idhaahdaa. Intaana waa dabeecadayda, in yar iqirtaa, raalli ahaada walaalayaal. Waxa weeye maanta inaan halkan ka heeso oon ka gabiyo, Ilaahay baa i gaadhsiiyey, Ilaahay baa i gaadhsiiyey, Ilaahay baa i gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye marti kuma ihi dambale, mudanaan ka ahay, mudanaan ka ahay. Taasina waan idiin sheegaya, ciddaanan iqoon baan u sheegayaa inaan mudana ka ahay dambal. Ta kale waxa weeye Ugaas Nuur baa wakhti abaari dhacda, ugaaskii Gadabuursiga weeyaan, Garaad Kulmiya waxaan ka sheekaynayaa, ayaa waxaa dhacday Garaafirsi iyo Dool iyo buu la wakhti ahaa. Abaar baa dhacday, ugaaska aan u tagnaa la yidhi, waxayna siiyo abaaraa looga tegay. Dee 500 oo qof baa soo dul fadhiistay. Dee la taliyayaal buu lahaa ugaaskaasi, baarlamaan buu lahaa oo la taliyayaal buu lahaa. Kolkay soo dul fadhiisteen, ku xoolalaa soo dul fadhiisto, ku kaloo xil u socdo, ku qabiil u socdo, ku wax kale u socdo, ku abtuuyo, ku nunba nuucuu doona ha ugu yimaadee, waxbaa loo soo doontay. La taliyayaashiis iyo baarlamaankiisa buu dhex galo. Waa dadkan sideen idhaahdaa? Geel aan leeyahay haddaan wada siiyo ma gaadhayo, ariga aan leeyahay haddaan wada siiyo ma gaadhayo, talada aan leeyahay ma wada gaadhayso. In badanooni waxba iga qaadanayn baa jirtee, maxaa yeelaa buu yidhi. Nin baa taladii hore wuxuu yidhi, ugaasow, dadka qaar mise qaar mise qaar buu yidhi. Dadka qaar maanta wax sii buu yidhi, qaarra waa dambadha buu yidhi, qaarra waa kasha siiyo ka waxoogaa haysta, adu waad roonka adeer soco, waqti kalaan ku siinadhaa buu yidhi. Dadku iyagoo wada faraxsan bay kaa tegayaan buu yidhi, ninna ku colaadin maayo. Taladaan ku siinayaa tuugaas Nuur la siiyey weeye, tuugaas Nuur la siiyey weeye. Ha odhani war adigu waryaa, ha odhani, ha odhani. Waa inaad madaxa u salaaxdo islaanta, waa inaad madaxa u salaaxdo sidii Nebi Maxamed. Masaakiinta iyo kuwa liita waa inaad la joogto. Ka xaqa ku socda iyo ka baadilkaa, ka baadilkaaba oohin badan wakhtigan iminkaan joogno. Ka baadilkaa waa inaad qabato, ka dulmanna waa inaad u gargaarto, nuucuu doonaba ha ahaadee, walaalkaa miyuu ahaado, baadil hadduu yahay waa inaad qabato. Ka dulman waa inaad garab joogsato. Ilaahay baa ku garab joogsan adigana markaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaan Soomaaliyeed baa tahay. Beelweyntii Celi Makaahiil hadday ku soo xushay, annagoo Muuse Dheriyaan kaa guddoonnay, Makaahiil baan kaaga guddoonnay, Samaroon baan kaaga guddoonnay, Soomaali baan u gudbinnay, Soomaalina way kaa guddoontay. Waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo. Maanta hareerahaagaa la joogaa, hareerahaagaa la joogaa, waan ku garab joogi doonaa adiga. Intaasaan ku lehay. Celiyowna xaflad wanaagsan walka arooska la geliyo ninka iyo gabadha un baa lagaga tegi jiray. Halkaa kaga dhaqaaqin ninka, raggii iga horreeyaa yidhi, halkaa kaga dhaqaaqin, halkaa kaga dhaqaaqine. Suldaan guri loo dhiso, baabuur laho, agtiisa la joogo, masaakiinta wax siiyo, ragga u yimaada wax u qabto, amarkiisa la fuliyo oo laga dambeeyo waa inuu noqdaa, laga dambeeyo waa inuu noqdaa. Celi Makaahiloo marti baa iman, suldaanka u imanayaan, dowlad baa iman, suldaanka u imanayaan, khilaaf baa dhici, suldaanka u yeedhaa la odhan. Amarkiisa oo dhanna waa inuu Makaahilka Galbeed qaataa ninkan weeye. Hadalkaygu waxaan kaga galbayaa, Ilaahay ku garab galo, Ilaahay ku maantaad dhalatee, maantaad dhalatee, Allah ku garab galo. Kii udub baxay oo biqlay oo togana baan kuu joojinay, Ilaahay ku garab galo. Talada wanaagsan iyo dariiqa wanaagsanna Allah ku mariyo, shaydaanka iyo kuwa munaafiqiinta ana Allah kaa qabto. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali saxbi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafta ka soo qayb gashay, dadka xafladdan quruxda badan soo agaasimay, salaadiinta ugu horreeya Garaad Kulmiye iyo salaadiinta degaankaba, dadka soo abaabulay, Suldaanka la caleemo saaraya, Suldaan Filfil, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anagoo ku hadlayo magaca dadka deegaanka, halkan waxaan ka maqlayay saddex degmo, laakiin degmo aan la sheegin oo ka soo qayb gashay baan ka socdaa. Waa degmada Gallaadi, gobolka Doolo, magaalada Dheer. Anagoo ku hadlaya deegaankaas dadka ka yimid iyo qurbo joogtoodaba ee Celi Bari, waxaan filayaa dadka Soomaalida waa hooyo aabay wada yihiin, daaqaya waxaa kala fogeeya colaadahe. Anagoo Celi Bari ku hadlaya magacooda kana wakiil ah, waxaan idiin soo gudbinayaa garaadyada iyo salaadiintaba salaan ka timid guurtida iyo waxgaradka beesha Celi ee Bari oo ay maarata xafladdan uga soo qayb galnay magacooda. Waxaan leenahay ducadii iyo dardaarankii salaadiintii horaa noo hormariyey ayadun baan ayidaynaa, suldaanka la qaadanay insha Allahu tacaala, waana u ducaynaynaa biidni illaahi tacaala. Barasho wanaagsan. Ciddii aan aqoonin Celbari oo maanta barta, ciddii hore u taqaanayna waa taqaanaa, waana isku dambayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabaasha waa laysku soo qabtuuna in laysku sii sheegay hayde. Dhammaan madax sharafta ka soo qayb gashay halkan, ugu horeeyo madax dhaqameedka Ugaas Kulmiye Dol, wasiirada, muxuu ahaa, maareeyayaasha, xildhibaanada iyo dhammaan awqaasha, muxuu ahaa, madax dhaqameedada say u dhan yihiin iyo shacbiga dhan ee ka soo qayb galay. Dhammaantii waan salaamay, waxaan igu salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, muxuu ahaa, anuu kolley dee horey aa layga horreeyey oo howsha horey usii qabsoontay. Wax kolley hadal ma hadhin, hadday duca tahay iyo hadday gubaabo kaloo laisku sheega tahayba horey usoo dhacday. Khayr Allah ka siiye. De kolley Cabdixariir baa noogu sii fogaaday hadalkoo dhinac walba wax ka tilmaamay. Odayaashii ka horreeyena waxbay inta badan dee dhinac walba wax ka tilmaameen. Anuu kolley waxaan leeyahay uun ducada ay sheegeen, muxuu ahaa, dhammaan oqaashoo dhan baan ku ducaynaya, Ilaahay ha ku asturo Filfil, muxuu ahaa, Suldaan Filfil. Filfil marka la leeyahay, Soomaali waxaan uga naqaanaa waan filfishu way yara kulushahay, oo marka lagu dara Ilaahay kuleel kaama dhigo, tu malab Allaha kaaga dhigo insha Allahu. Waxa weeyaan Allaha kaaga dhigo magacaaga filfishii tii malabka la socotay. Ilaahay ummadda maaragtay ku mideeya oo muxuu ahaa dhinaca loo muxuu ahaa dhinac walba, hadday tahay deegaanka Ciise, hadday tahay deegaanka kale, muxuu ahaa, Gadabuursi, iyo hadday tahay Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ku dhabar alla siiyo oo Alla ummadda u wada macaaneeyo, Ilaahay tala wanaagsan waafajiyo, khayr oo dhanna Alla ku waafajiyo, Allah kaa dhigo. Annakuna haddaan shicibkii nahay ama ganacsata, anugu le ganacsadaan he hiil iyo hooba kuwa kula garab joogaana insha Allah. Ducaa un baan kusoo khatimayaa. Ilaahayna maaragtay sharaf aakhriya adduunba iyo adduunka Allah kugu waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.